Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu garay magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi uga qaybgalay banaanbax looga soo horjeeday duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen Galmudug. Siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Xasan Fantastic.
Waxaa maanta soo gaara magaalada Gaalkacyo madaxweynihii hore ee Galmudug Koronel Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, isagoona ka qayb galay isa soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka Al-Sunna Wal-Jameeca, kaasoo looga soo horjeeday duqeyntii ciidamada Maraykanku ay ka geysteen deegaanka Jeexdin. Haddaba ugu horeyntii soo baxaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan culimadiinka Al-Sunna Wal-Jameeca, qeybaha dhalinyarada iyo haweenka gobolka Mudug, waxaana dareenkoodu ahaa.
Wixii aan sheegi lahaa sheekha iga horreeyay ayaa sheegay, warku waa intaas. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagoo ah Ahlusunna Waljamaaca, annagoo abtiriskayga la yaqaan oo caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca haysana, khaas ahaan reer Sheekh Cali Samatar ah oo nala yaqaan, inna lagu sheego shabaabna lagu sheego waa war aad iyo aad uga naxnay, waana midda isku kaaya keentay rag iyo dumar iyo culamo iyo caamo. Arrintaas waxa weye raalli kama nihin, dadka islaamkana way og yihiin, caalamkuna waa og yahay. Waa arrin waxa weeye dan kale laga leeyahay.
Ay sameeyeen ciidamadii ajnabigaada Maraykanka ahaa iyo kuwii wax u soo jaajuusay ay dhibkii ay sameeyeen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dareenkiinnii dhowrka maalmood socday waa dareen waajib iyo jid idinku ah inaad samaysaan. Waxaan rabaa inaan madaxweyne soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii. Intaan kaa uga gudbo, dadkii ku sheegay ciidamadii Galmudug iyo isugu jiray dowladda federaalka iyo bulshada rayidka ku sheegay inay yihiin shabaab, taasi meel qabadna noqon mayso, wax sii shaqayn karana ma ahan. Waxaan ka rajaynaynaa nimankii geystay dhibaatadaas ee Maraykanka ahaa inay xaal iyo la yimaadaan apologies iyo magdhow inay la yimaadaan.
Maxaabiista Galmudug ka mid ah oo xabsida uga buuxa inaysan ciidamada Galmudug Al-Shabaab noqon karin. Waxaana tusaynaa shacabweynaha Galmudug iyo dhammaan dowladda federaalka u diraynaa iyo maamul goboleedyada nala midkaaba inaysan ciidamada Galmudug noqon karin wax Al-Shabaab ah, laguna tiimbarin karin. Waxaana cambaaraynaynaa mar kale dadka ku tiimbarinaya ciidamada Galmudug inay yihiin Al-Shabaab. Waxaana mar labaad baaq u soo jeedinaya walaalahan Puntland inay nala qiiroodaan, nala murugoodaan, nala tacsiyeeyaan ciidamadeennii naga geeriyooday.
Ilaa Dhuusamareeb ilaa Mudug wax ka difaacay ahaayeen nimankii. Marka Shabaab difaacay, Shabaab lagu tilmaamay, aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, ulmadiinka Ahlusunna Waljamaaca, aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay maamulka Galmudugna, aad baan uga xunnahay. Waxaan tacsida la qaybsanaynaa dadkii ay ka dhinteen ee walaalihii ay ka dhinteen, eheladaha ee qaraabadaha, tacsidaan la qaybsanaynaa.
Celiyeen mar kale qayb Maraykanka ka mid inay ku soo celiyeen oo yidhahdeen shabaab baan mar kale laynay, meeshii ay ku caddayn lahaayeen deegaankan maalin maalin biyo kama cabbin qof shabaabhu, maalin biyo kama cabbin. Meesha ay ka keeneen shabaab baa joogaan laynay, kolba waa dowlad weyn, ayagaa ceeb iyo foolxumo ayagaa ku qaba. Annagana intii naga dhimata Allah u naxariisto. Dhaawicii militariga diyaaradaha saarahaya iyo dadkii ay ka dhinteen oo ka geeriyoodaan baa saaka aeroboorka ka dhoofiyey. Jananku waa la kulmay. Waxay ila tahay nin walba oo Galmuduga oo Galmudug u jooga, ruux walba waa ka xun yahay tiinayadaas. Allah u naxariistaan leenahay intay ka dhinteen, intay ka geeriyoodeen.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta mudaharaadku ka dhacay hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey Koronel Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waxaan fiiri, waxaa laba geeriyooda, nimankii waa dhinteen. Ilaahay xilligu ay dhiman lahaayeen nafta Ilaahay qaadina waa la qaaday, wixii dhaawacmila waa dhaawacmeen. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo mar kale uga xunnahay oo mar saddexaad uga xunnahay maalintii saddexaad oo baroordiiq dadka iyagu bannaanka u taagan yahay inay ku celiyeen idaacadaha, maalintii saddexaad ay ku celiyeen, maanta inay yidhaahdeen shabaab baan dilnay, weli inay ku adkaysanayaan shabaab baan dilnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxa noocaasi, war caqlixumada noocaasi, war waxaan rabnaa, war dagaal ma rabno, war in cid la dilo ma rabno, war nabad baan rabnaa, war deriska yaga nabad baan u rabnaa. Dalalka Maraykan oo annagu aan ka sugaynay inuu dalkan gacan siiyo oo dalkan wax la qabto oo shabaab gacan ka siiyo oo dhaqaalo ka siiyo oo dibudhus ka siiyo Oo tabantaabo dowladeed laga sugaayey, hadday laga sugi mayn waxa meesha ka dhacay, laga sugi mayn, laga sugi mayn maalintii saddexaad inay ku celiyaan nimankii ciidamada ahaa ee Maraykanku. Sax baan ahayn, waa dilnay, weli waa Shabaab. Hadda galabta markii dhaawacii la geeyo wiilashii militariga u qornaa oo hadda diyaaraddu markay Xamar ka dejiso, hadda ha la qabto ayaga, kuwaas warkaasi ha la qabto ayagaa. Marka Shabaabe garoonkaa ka afduubaan. Garoonka Xamar waa in laga afduubaa, haddii kale Shabaab ma ahayn. Marka wixii ugu dambayntii, mudanayaal marweyne, anigoo idiin mahad celinaya walaalayaal dadaalka iyo muxuu ahaa dulqaadka iyo qorraxda saddexda maalmood inaan meel la furin, la ganacsan, la seexan, bannaanka la dhooban yahay, anoo idinkaga mahad celinaya inaad xuquuqdiina difaacanaysaan.
Tan iyo marka ay dowladda Maraykanku sheegatay duqeynta ka dhacday deegaanka Jeexdin in iyadu ka dambeysay, ee waxay soo tarayay mudaharaadyada arrintaasi lagu dhaleeceynayo. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, Somali Cable TV, Gaalkacyo.